Madaxweyne Lafta Gareen kursi dhiiglu ku fadhiyaa. Waxaas waa been, waa been abuur, waxba kama jiraan. Kursi dhiigle dad badan baa ku fadhiya. Lafta Gareen kursi dhiigle kuma fadhiyo, doorashuu ku yimi xaq ah. Dadka buuqaya oo dhahaya waxaa jira maamul xileedkii madaxweynaha
Koonfur Galbeed oo dhammaaday.
waa dhammaaday. Ma dhammaan, sanadii wax la jiraa haray. Madaxweynaha isaga iskama suubsan. Waxaa suubsaday maxay ahayto xildhibaanada iyo guddoonka iyo xildhibaanada ayaa waxaan suubiyey, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa jeclaaday in maaragtay iyagii madaxweynahooda ay isla jaan qaadaan, ay maaragtay hal mar maaragtay doorashadooda ay hal mar wada noqoto. Saasay jeclaadeen, iyagaana ku heshiiyey. Waana raallina waan ka nahay annaga naftigeenna. Wax hadda khilaaf aan uga jeedno ma laha. Dadka khilaafka ee sheegaya waxa waaye ma la rabo in been la sheego, ma la rabo. Maamul wanaagsan baa meesha ka jira oo daacada oo u siman ummadda, oo nin walba maaragtay si maaragtay wadajiraa loogu dhan yahay, si wadajira maaragtay looga shaqaystaa, wax qaldan ma yaalaan. Laakiin dadka dhahaya Baydhabo mucaarad baa ka jira, waa dadka dhihi jiray oo kale, waa dhihi jiray madaxweyne Lafta Gareen kursi dhiiglu ku fadhiyaa. Waxaas waa been, waa been abuur, waxba kama jiraan. Kursi dhiigle dad badan baa ku fadhiya. Lafta Gareen kursi dhiigle kuma fadhiyo, doorashuu ku yimi xaq ah. Baydhabo waa la ogyahay, 4 qof baa ku dhimatay, 2 qof waxay dhinteen markii Mukhtaar la qabanayay dhinteen, waa askar bay ahaayeen. Nin dariishad baa laga soo toogtay xildhibaana, oo waxaan ku eedeynaynaa dad dana kale inay ninkaas soo doogteen. Nin waxaa ku dhegay naqaska, oo waxaa maxay hayto naqaskaa ku dhegay, lugihii luga iyo uun la shiday ayuu ku dhintay. Xabad kale oo meeshaa ku dhimatay ma jirto. Mar walba waa maqalnaa warkaas. In been la sheegana waa xaaraan, in maaragtay ummadda waxaan jirin laga dhaadhacsiina waa been, ma fiicna. Marka waxaa waaye maamulkaasayto si cadaaladu ku yimi, si cadaaladuna ku dhammaanayaa, doorashuna ku dhammaanayaa. In lays doorto doorasho ku yimi, haddana ha lays doorto baan leenahay. Haddii lays doorto oo maaragtay Cabdicasiis kursiga ma laha, Lafta Gareen kursiga asaga ma laha.
Laakiin xildhibaan, waxaa aaminsan tahay muddada sanadka ah oo baarlamaanka ay u codeeyeen oo siyaasiyiinta markaasi reer Koonfur Galbeed badankood ay tilmaamayaan in xaqdarre ay tahay arrintaas, ayaa adigu cadaalad u aragtaa?
Anigu cadaalad baan u arkaa. Maxaan ugu arkaa? Suu u dhacay baan ogahay. Madaxweyne Lafta Gareen asagana keensan baan ogahay, qabiilkiisana uuna keensan. Ee xildhibaanada iyo maamulka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada ayaa go'aankaas gaareen, ayagaana maaragtay sharcigaas ayagaa saxiixdeen. Saas darteedaan ugu arkaa inuu cadaalad yahay.
Oo cadaalad ku yahay. Aad baad u mahadsan tahay. Laakiin dhanka kale, kala qaybsanaan iyo khilaaf hor leh soo ma bilaabanaysa iyo in Lafta Gareen markaasi uu kursiga isku dejiyo?
May, lama rabo inuu khilaaf bilowdo. Nabad baan rabnaa, waxaan rabnaa horumar baan rabnaa, waxbarashaan rabnaa, caafimaad baan rabnaa, degenaanshaan rabnaa, dalkeenna nabad baan rabnaa, statekeenna. Haddaan annaga nabad markaan nahay ayaanu la shaqaysan karnaa, ee dowladda iyo isteedyada kale aan la shaqaysan karnaa. Marka waxa weeye ma u arko aniga inuu khilaaf ka imaanayo. Waxaan u arkaa dadkan walaalayaalkayga oo sida kale wax u arkaan in layskala laysla miyirsan doono, laisfahmi doonaan u arkaa aniga.
Waa tahay. Dhanka kale, dowladda dhexe ma isbedel doonka ayay garab sii doontaa, mase sidii dowladihii hore looga bartay in maamul goboleedyada ay burburiyaan ayay qayb ka noqon kartaa, oo mase Lafta Gareen ayay la saaxiibi doontaa? Aragtidaada?
Aragtidayda waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada asagaa dhisay, intooda badan asagaa dhisay. Nin wuxuu asagu dhisay burburinayaana ma jiro. Wax caqabadoo hadda aan uga jeedaana ma jirto. Waxaan rajaynayaa in maaragtay horta madaxweynaha isagaa wuxuu suubinayo, laakiin aniga ilamaaha inuu wax caqabada amba wax dhibaataa oo maanta Soomaali u keenayo, marna uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa in si wanaagsan iyo wada shaqayn Inuu ka shaqayn doonaan u arkaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.